Horyaalka Premier League is back. Horyaal walba waa soo laabtay. Haddii aan ku warniyo macalin Bisbaas balay wuu soo wadaa, saaxiibyaalow. Macalin Bisbaas heel gaar ah lagu hayo ninka. Aniga kulmada saaxiibtinimada aniga ninka arkay, war maba hadlaye wadadaas waddo kaawar ma macalin Bisbaas iyo wardana shub waa wuxuu wadaa barnaamijka ahay hadal afdabalo dahab oo wadaa. Warniyo maanta ciyaariyaa jiro. Maanta haddaan mucaarad lahaa, anaga waa fadhinaa maanta. Midda kale, xitaa maanta waxaa ciyaaraysa Real Madrid. Markaa ku leeyahay maanta maalin ciyaaro, war xulul been, xulul been aan kusoo daal isbuucan, xulul been eh. Waxaa lu leeyahay Switzerland dhelo oo wax ka jira aan lahayn boojo eh. Aniga waxaana rabaa kulmadan iyo waxaana rabaa naartan iyo cadaabkan inaan iska daawadaan rabaa. Marka haddaan nahay mucaarad iyo haddaan nahay muxaafidba, kulligeena haddii Premier League ay noqoto, tusaale oo kale, Sabti Axad maalin nooga qurux badan ma jirto. Champions League hadday noqotona, Talaadii Arbaco maalin noogu qurux badan ma jirto. Soo marka maanta kulan badan dheeli doono hadduu Ilaah yiraahdo, ee qof walbana kooxdiisa way dheeli doontaa, intaa ka ahayn ugu yaraan labada koox. Marka kooxahan hadda waqti xaadirkan Premier League saddex kulan la dheelay. Saddexda kulan ani ahaan kooxda ugu fiican yaa siinaa? Waa kuwa haya kooxda siinay United. Maanta indhaha oo dhan, indhaha maanta Manchester United, indhaha caalamka dhana eegayaan Manchester United. Macallin Ten Hag maanta cid ka yeeli doonto malahan, guuldaro ma laga yeeli doono maanta. Haddii Man United weliba xilli hore dheelisiini, haddii Man United maanta nagala badiyo, haddaa film Hindi camal, war haddaa musalsal camal qayb qayb idinka sameey waayo, karbaash qayb qayb oo part 2, part 1, 3 haddaa idinka sameey waayo, aniga qabsadaan ku dhahay carar le maanta haddaa naagtiin ku fale maanta naagtiin. Midda kale, xitaa maanta dadka ciyaaraha waxaa kamid ah Chelsea, waa ka hadli doonaa. Warniyo cunugan yariiska Victor, cunug yariisna maa nin weyn waaye, Victor Gyökeres maalla. Warniyo ninkan balaayo waa ka hor saxo, ninkan inta ugu dhumanayo waa arki jiray, waa la raadinayo, hebelo waa raadinayo. Arsenal inta badan ninkan raadin jirta. Marka ma ku baraarugsaneenbo ninka si fiican haddaa u baaray xogtiisa hadaas idin hayaa. Ninka balaayo ay waaye kooxaha hadda maxay u qaadan waaye ninkan asaga? Ninkan xog badanaa kaga hayaa. Xitaa cunugii oo Barcelona Victor Riqui, taageeriin waxay dhaheen isagana wacdar waxa la uu sameeyey, asagana waxaa xogtiisa oo kusiin doona waa ku haya. Waxyaabo fara badan aan muuqaalkan kugu sheegi doona hadduu Ilaahay yiraahdo, oo ay kamid yihiin ciyaaraha maanta dhan jiro iyo waxyaabo kale. Marka haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilowin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo gmailka u furto. Okay, markaan aan ku hormaro ama aan usoo laabto kooxda Liverpool. Liverpool sida caadiga ahba waxaan dhihi karaa waa kooxda ugu fiican. Haddana maxaan ku dhahay muuqaalka bilowgiisa? Waxaan kuu sheegi doonaan ku dhahay kooxda ugu fiican Premier League. Waxaa ogahay inay jirto koox la yirahdo City, laakiin Liverpool igu soo orod ma aha. Sababtana waxay tahay Liverpool sagaal, hadda fiiriya, saddex kulan markay dhashay Liverpool sagaal dhibcood ay leedahay. Idii City taas way ka wada sameyn yihiin, laakiin City waxa leeyahay waxaa waaye Liverpool ilaa hadda waa kooxda kaliya aan gool laga dhalin waayo. Macalinkan waxyaab lahu la imaaday, inkastoo wax walba ay bilow yihiin, haddana Liverpool hadda iska dhaf in baraaji ay gashay ama laga badiyay. Hadda Liverpool qof walba wuxuu ka fikiray Liverpool gool ma laga dhaliyay. Bal waxbaan ku tusaa, bal meeshaan fiiri kulankii kasoo bilaab, kulanka ugu horeeyay ee Ipswich Town ay la ciyaareen. Meeshaan ka fiiri shaxda uu kusoo galo kulankan. Waxbaa damacsana, fiiriya shaxda uu kusoo galo. Shaxdaan ahayd waa Alisson, Van Dijk, Quansah, Alexander Arnold, Robertson, yani 4-2-3-1 waaye. Waxaa kasii dambeeyo Mac Allister iyo Gavara. Gavara maalmaha waa loo bagay. Sidoo kale Szoboszlai, Luis Diaz, maxaa la isag, Maxamed Salah iyo Jota. Qaabkan ma aho qaabkan loo ku bilow ilaa hadda qaabkan loo ku wadaa. Saddexda kulanba hal isbedel bisuu sameeyay. Yaa mataqaanaa booska daafaca hadda kuu muuqda oo Quansah uu dheelo iyo Van Dijk isla ciyaaraan bisuu cunay, wuxuu keenay Konate. Marka waxay ka dhigan taas kulanka ugu horeeya bis uu ciyaaray ninka la yiraahdo, yani lagu soo bilaabo Quansah. Labada kulan kaleta Brentford iyo Kama United waxaa ciyaaray ninka la yiraahdo Konate ciyaaray. Saddexda kulan isla qaabkan lagu soo galay. Weliba marka ciyaaraha ciyaarta kambi la maro, xoogaa ciyaar socoto, waxaa la bedelaa Jota iyo Gakpo iyo Jota la bedelaa, Nunes la keenaa, haddana Gakpo, Elliott iyo Bradley iyo balaa lagu soo tuuraa, Arnold la bedelaa. Soo marka macalinkan macalin caadi maahan, xariif waay. Marka waa taa macalinka Chelsea aan dhahay maalinka, inkastoo hadda wax walba ay leeyihiin, hadda macalinka Chelsea maalinkuu badinayo waxaan dhahay shaxda aa ku soo gashay la ku soo gal, shaxday ku toosto waa lagu wadaa leh, waa isbarnaa, waa lagu wadaa, waa lagu wadaa. Xitaa walba hadda fiiri, macalin isbedelo samayn kara waxaa ka jira bis Guardiola bisaa ka jiro. Guardiola hal ciyaar caadi ah uu dhowr shax kugu dheelo, hal ciyaar caadi ah uu wax dhowr isbedel sameynaa. Guardiola yaa gaari karnimo, laakiin adinka cabdi cabdi iska tihiin, waxaa samaysatiin hal shax caadi ah, shaxdaas le ku bilow ilaa laga adimaa maqribka ilaa ku dhumaana iyada. Soo marka hadda macalinkan macalin caadi maahan. Saddexdiis kulan waxaa waaye hal shax isku nuuca uu kusoo galay, inta iyo waxaas dhan gadaal uu ka keenaya. Soo marka xitaa Nuneski bilaa iska soo waalaya oo Klopp isku walwaalaya, xitaa Klopp markuu baxay macasalaamis yani ka qayb qaaday u sacbi wa, xitaa Klopp isaga xataa waa ku cunay ninka Nunes gadaal laga keenaya. Soo marka waxaa macalinkan macalin caadi maahan. Hadda naftarkiisa waxaa waxa weeye balaa iska dhig, wax badan u dhiman. Waxaa waa hadda Man United iyo Brentford iyo Ipswich Town oo leelay, kooxo waaweyn oo naara u dhiman oo ay kamid yihiin Man United, oo ay kamid yihiin adaha, ay kamid yihiin City, ay kamid yihiin Arsenal. Yaa isgaaray weli kooxo yar oo khatara jira xataa.
Marka macalinkan weli wax badan u dhiman, inkastoo uu yani uu yahay seasonkiisa ugu horreeyay. So marka Liverpool inaba caadi maahan hadda. Marka maanta waxaan fiirin doonaa keliya ma laga badinaa Liverpool, maan Brighton waa gale maahan. Hadda maanta waxaa fiirsaa keliya Liverpool gool ma laga dhaliyay, rikoorka ma laga jibiyey, aan wada fiirino. So marka Liverpool waxay ku jirtaa waqti fiican leh. Macalinkan waxaa waaye saddexdiis kun wuxuu ku bilowday bilaabasho qurux badan. Marka hadduu Ilahay rado kulankaas waa arki doonaa. Midda kale u soo laabta markaan kulanka xigay ee Manchester United, Man United galabta waa kulan, yani Liverpool caawa, Liverpool 11 saac dheeli rabtaa, iyada iyo Man City isku waqti waay. Man United waa kulanka ugu soo dheelay, waana 8 saac iyo bari dheeli doontaa. Waa yani ciyaarta ugu soo horeysa oo la wada daawan doono waay. Marka kulankan maxaan ka dhigi karaa? Horta Man United dadka taageer waxaa waaye idinka waa fiican tihiin, kooxdiina lacag wax baqiilas maahan, lacag kooxdiina waa quuray. Horta yaa ciddii ku dhahday Manchester United lacag ma dhiibaysa, been waay. Man United lacag waa dhiibaysaa, laakiin Man United ma yaqaanaan ciyaartooyga ay soo qaadanayna, ma yaqaanaan, macalinna meesha uma joogo. Ten Hag wuu idin sirrun Ten Hag, sababtoo ah Ten Hag wax u bilaaban oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Qof walbo taageeraya Manchester United aana Ten Hag waa miduu neceb yahay waay. Haddeerta xataa marka ugu dambeysa Ten Hag dadka dhan waa necbanaayeen. Ilaahay amarkiis wax Ilaahay qoryaa ka celin karee, arsaaqada Ilaahay qoryaa ka celin karo. Heshiisaa laga saxiix taageerayaasha Man United iyagoo kala baro bar aysan raalli ka ahayn. Hadda ninkan bal fiiri, isagoo qarash badan la siiyey, isagoo wax walba ninkan farta laga saaray, haddana ummadda dhan waa ugu liitaa. Xitaa Chelsea ninkan waa ka liitaa. Waa tana saddex kulan ninkan uu dheelay, hal kulan bisuu badiyay, labada kulan kale waa la garaacay. Kulankii Fulham oo Zirkzee xilka goolku dambe u dhalinaya bis ay badiyeen, inta kale waa la garaacay. Brighton Hove Albion ka badisay. Macalinka cusub oo Brighton Hove Albion fiirsi uu raaxaysan, isagaa macalin ku fiican Premier League qaatay. Macalinka Brighton Hove Albion ku sheega oo Man United ka badinaya. Fiiriya, Everton uu garaacay, Man Unitedna waxaa waa asagana waa garaacay. Yes, Arsenal Brighton gal. Marka yani laba kulan u guul gaaray, kulan baraajo kale, saasaa lagu siiyey macalinka ugu fiican. Marka bal fiir macalinkaas suu isku dabaraya, halka Manchester United saddex kulan ee dhashay, meeqa dhibcood leedahay mataqaanaa? Saddex dhibcood leedahay. Kaalinta ku jirtaa mataqaanaa? Kaalinta afraad ku jirtaa. Weliba macalinkiina wuxuu dhaha mataqaanaa Man United kulaha Casemiro waa ku kalsoonnahay, yani waa yaqaanaa xilliyada xun leh, yani sida laisku macbilayo saa ari Casemiro ii faaniyo. War Casemiro ka dhamaata waay oo kulanka ugu dambeeyey kubadiisa ugu dambeeyey soo bandhiga waa Casemiro ii faaniyo aniga. Marka macalinkaas macalin soo dhow ma ahan. Calaa ayati xaal, Man United macalinkaasna waa wata kuu sheegay. Ninkan Ten Hag waa loo digay. Ten Hag waxaa la qaabka wax ka bedela. Ten Hag waxaan aaminsanahay haddii wixii qadar Rabbi gooni waaye, laakiin waxaan aaminsanahay Ten Hag inuu xil ciyaareedka dhammaysan doono. Keligii animihii war Jamie Carragher maalahaas wuxuu dhahay waa la yaabi doonaa uu yiri haddii aan arko maya, haddii uu sii joogo Ten Hag ilaa xil ciyaareedka dhammaan, hadduu sii joogo waa la yaabi doonaa uu yiri, la yaaba ila noqon doontaa uu yiri. So marka Ten Hag waxa uu bilown Man United hadda ha ka tashad inta wax walba ay yihiin bilow, haddii kale markayga waa soo xasuusan doontiin. Calaa ayati xaal, maanta 8 saac bar ee dheli doona Manchester United kulankooda ugu horeey, waa arki doonaa haddii Ilaah yirahdo. City iyadana waxay qayb ka tahay kooxaha dheelaya ee galabta. City waa taa ku sheegay iyagii Liverpool saa jeclahay isku waqti soo gol doonaan oo 11 saac oo galabnimo inay tahay jeclahay, haddaysan xogta qaldin. Midda kale, City waxaa waaye waa kooxda yani loogu neceb yahay horyaalka Premier League waaye, waxaana taas sababtay horyaaladan isxeega ay qaadayaan waaye. Qof walbo anaga naga mid ah City hadda City saas ay tahay mana laga quusto. Hadda fiir, City galabta ma dheelayso, waxa City gambar yaala fiirso oo lagu adkeynaya daarta waa yaabe. Haddana saas ay tahay iyaga laakiin waxay ku fiican yihiin yani markuu lugoynayaan Arsenal camal maaha oo 90-ka gool dhaleys maaha. Raggaan dhaqsiya ku kala baxaan ba kooxda City hadda galabta way dheli doontaa. Waa raggii West Ham oo koox weyn asdhahay ku adkeynaya, raggii soo kala tuur waay. City ninka kaliya ah City inta badan leh fakay waxaa waa ninka la yiraahdo Erling Haaland waaye. Waa fiiriya, gool la'aan jirto, waa la yaaban yahay, 2006 gool la lahay. War waaba la yaaban yahay anise 2006 inta keeni horta keenaysa goolasha adiga dadaa yaaban intee adiga. War ninkii waxaa u jooga nin kooxaha la tartama gool dhalinta, iska dhaaf ciyaartoy kasoo gudbay kooxaha caadiga maarata goolasha dhaleen maalinlahaas dhan waa kasarey. Maalinlahaas waa in soo sheegay xogtaas, asaa u gool badnaa kooxaha dhan, koox walba asaa gool badnaa. Bal fiiri. Soo marka ninkaas haystaan. Midda kale, City koox mucjiso waaye, waa arki doonaa galabta waxay soo bandhigi doonaa iyagana. Sidoo kale Enzo Maresca iyo xirtiisa Chelsea iyagana waxay qayb ka yihiin kuwa maanta dheeli doono, laakiin iyaga waxay isku waqti yihiin Real Madrid. Real Madrid 4 saac ay soo galay, halka iyagana 4 saac ay soo galaan. Enzo Maresca weligaa afka qabsataa cid kaa yeelas malaha, kooxda lacagta la geliyey waaba lagu feera haddaa wax qabo weyse. Enzo Maresca hadda taageer haddaa tahay taageer Chelsea waa faraxsan tahay. Adiga Manchester United xabad isma dhantiin. Maxaa waa sababta? Man United meeqay dheshay? Saddex kun dheshay. Meeqa dhibcood leedahay? Saddex dhibcood. Ani meeqaa dheshay? Saddex kun. Meeqa dhibcood leedahay? Afar dhibcood leedahay. Halka Liverpool iyo City ficiina, Liverpool ay leedahay sagaal dhibcood, halka Cityna ay leedahay, maxaa la isheeg, sagaal dhibcood. Brighton hal dhibcood ka yar waxay leedahay 7 dhibcood. So marka waxay isbixinaya maahan adinkoo qarashaas in la geliyey siiba Enzo Maresca cid markaas ka yeelaysa malahan. Marka Enzo Maresca hal kulan u toosta kulankii aan kasoo hadlay aan dhahay Prime Barcelona maanta kulanka dhahay, isagana waxaa waa halkaas maalin shaxdaas u fariisatay. Enzo Maresca ciyaartoy waa haystaa, laakiin aawe sida wax loogu qabsan lahaa Ilaahay baro. Hadda wallaahi kulankii aan idin sheegayay iyo dhowrka gool ay ku badinayeen oo Madueke uu saddex gool dhalinaya, Kulankaas Chelsea ciyaarteeda wallahi waa u bagasay, kubadda usoo sharaxayaan. Enzo Maresca horta kubad waa dhila asaga. Hadda kulanka ugu dambeysay miyaa waa la celiyey, barejo galaasaa jeclaa Wolves soo dhilay. Calaa taxaal, Chelsea kulley ani kubad qurux badan hadda waayada dambeysaan ku daawanay, waana rajayn doonaa inaan kubaddaas oo kale aan daawan doono. Marka iyaga 4 saac ay soo gali doonaan ciyaartoodana caawa, waxaa waaye ma dhaafaysa oo waa daawan doonaa. Waxaa waaye Enzo Maresca isbedeladiisa in arkaan rabaa iyo qaabka ugu dheeli doono. Marka taageeraha Chelsea kulley waxaa waaye ciyaartaas idima dhaafi doonta haddaad taageerada Chelsea. Xitaa mucaaradka kulankaas way ku adkeyn doonaan, way daawan doonaan. Marka isagaa la rabaa soo u xulan lahay, ma Sancho safi doonaa, ma Mudryk, ma Madueke, ma Palmer, ma Neto, ma Felix, ma Jackson, ma Nkunku, saas ciyaartooy ku tahay. Marka hadduu ku qabsamo waa asaga dhibaysa. Calaa taxaal, Chelsea marka waa arki doonaa. Markaan u soo laabta kooxda Real Madrid. Real Madrid haddaan ku dhaha ka waran, bishii Agosto dhan waxaa aheedeen malxiisayaal, bisha aheedeen bisha Agosto oo waxba bisha Agosto bishii ama tahay bishii idinkugu xumeed, halka ee Barcelona ahayd bishii ugu fiicneed. Caawa idinkan waa ciyaari doontiin. Weliba waxaan Real ay hadda xulka waa laga soo laabtay, waxaa la rabaa inaad gashin dagaal dhab ah. Waa ceebaysantihiin idinku, ciyaartoy badan soo qaatay, cid idinka yeelaysa ma lahan inaad ku kuftaan, cid idinka yeelaysa ma lahan. Sababta waxay tahay mataqaanaa, hadda fiiri, waxaa leedihiin sideed dhibcood aad leedihiin, waxaa ku jirtiin kaalinta labaad. Barcelona afarta kulan ee dhesha, afarta kulan waa badis, 12 dhibcood aad leeyihiin, hogaanka iyagaa hogaaminaya. Waxaa intaas kaaga daran, wixii abaalmarinaha waa la qaatay bisha Agost. Yaa qaatay? Daa'ir kugu fiican waxaa noqday Lamine Yamal. Maxaa la isag macalin kugu fiican waxaa qaatay Hansi Flick oo laga yaaban yahay. Sidoo kale xidig ugu fiican bisha waxaa qaatay ninka la yidhahdo Raphinha. Marka bal fiiri, aawe Mbappe, aawe Vini, aawe Bellingham, waa dhawacnaa isdhaaf, aawe ciyaartooydiina, aawe waa ku ceebaysatiin. Kulankiina caawe waxaa la ciyaari doontiin kooxda la yidhahdo Real Sociedad, waxayna soo gali doontaa hadduu ilaahay 4 saac saar kugu sheegay. Marka dagaal weyn idin hor yaallo, xifaaltana idin hor yaallo, inaad Barcelona la dagaashiin la rabaa. Midda kale, Barcelona maalinka adinkana aad horyaalkan igla qaa idinkoo bilow saan ii wareeriyey, wallahi waxaa idinku dhici doona waa yaabaysin. Yarkaa idin sheegay waa kana oo yarkan waay, waxaa la yidhahdaa Victor Gyökeres Allah. Wuxuu u ciyaaraa Sporting uu ciyaaraa, wadankiisa Swedish waay. Inta badan dadka waa yaqaanaan, laakiin waxaa waay waa dilaa afka hore, goosh khatar ku ah waay. Seasonka soo dhaaf ugu yaraan wuxuu dhaliyay 40 gool. Waxaa waay kooxo badan ninkan raadinaya, laakiin ninkan yani ma aqaan waxay kooxaha ku naceen ama ay ku diideen qaar, bas lacagtiis ma isku fahmi, ma aqaane. 26 jir waa da'weyna kama muuqato. Haddii ninkan aad soo iibsatid, hadda 4 sano ka saxiixid, ilaa 2030 ninkan waa kugu dheli karaa, laakiin ma aqaan. Midda kale, ninkan waxaa waa inta badan waxaa waa dadka goolasha ku waalan waay, xul iyo kooxba goolal u dhaliyaa. Waxaa hadda fiiri, xulkiisa kulanka ugu dambeeyay goolal soo dhaliyay, labada kun ugu dambeysay waxaa inuu gool dhaliyay. Waxaa intaas kaaga daran, sideedii kulan ee ugu dambeysay xul iyo kooxba u ciyaaray, shanna waa caawiyay, 11na waa dhaliyay. Taas oo la micnaha in ninkan uu 16 gool uu ku lug yeeshtay. Ciyaaryahan caadi maahan. Soo marka Victor Gyökeres, Victor Gyökeres adhehe, ciyaaryahan caadi maahan. Waxaa waa kuley kan maraan dheereen ama xitaa January ugu soo horeysa ha noqotee, kan koox weyn uu ku biiri doonaa. Soo marka ninkan camal ma u qalmo inuu Sport sii joogo, ma u qalmo. Kooxahan kale uu qalmo inuu u dheelo, laakiin ma aqaan sababta. Calaa taxal, marka yarkaa markaa fiiriso kubadiisa, wuxuu u qalmaa inuu kooxo u ciyaaro. Calaa taxal, waa arki doona ninkan kooxda uu ku biiri doona mise kooxdiisa inuu sii joogi doono kale, waa arki doona hadduu leeyahay. Sidoo kale yarkii Barcelona u ciyaari jiray oo la dhahay Taageerino, asagana waxaaba xalay ee kooxdiisa gool u dhaliyay oo Real Betis xalay 2-0 ku adkaatay. Isagana weliba goolkii kooxda dilay ka dhaliyey ama u sababay in Real Betis ay guusha ay go'aansato, isaga goolkaas dhaliyay. Yarkan xalay aad u dabaaldegay. Weliba waxaan rajeynaya inuu yahay goolkiisii ugu horreeyey uu dhaliyay kooxda. Ninkan markuu imaanaya Barcelona mustaqbal uu ahayba, laakiin ninkan waxaa waa Xavi, ninkan si xun u galay. Xitaa yarkan wuxuu dhahaa Xavi ilama hadlo dhihi jiray, xitaa ilama hadlo Xavi oo iga aamusa. Calaa taxaal, yarkaas xalay gool u dhaliyay. Midda kale oo idin sheega waxay tahay, haddii aad u baahan tahay meel aad ka heshid shaxo free ah, haddaa u baahan tahay meel aad ka heshid, keliya ee Telegramka tag, meesha searchiga waxaa ku qortaa Heliya, halkaasaa ka helaysaa shaxo free ah, channelkaas oo rukumo, kadibna join dhaho. Marka asxaabteyda qaaliga, aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajayn doonaa markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa gareyn, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani lama barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aaga marka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.